Haddaynu sidoo kale xogaha ka soo baxaya isla Addis Ababa ayaa sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuuna horay mowqifkiisa uun ahayn inuu biyo xidheenkaasi ka qayb galo, laakiin madaxda qaaradda Afrika oo Etoobiya ay u isticmaashay si diblomaasiyeysan ayaa lagu cadaadiyey inuu tago, wuuna aqbalay baa laleeyahay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galayaa baa layidhi. Horay iclaankii dowladda federaalka iyo dadka ka agdhow waxay lahayn madaxweynuhu shirka cimilada shalay Addis Ababa ka dhacay unbuu u socday biyo xidheenka. Haddana waxaa laleeyahay waa lagu qanciyey oo rag badan, inkastoo mucaaradku ay aad ay u buunbuuninayaan, wuu ka qayb galayaa baa la yidhi. Marka Masar maxay uga dhigan tahay?
Wallahi horta Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud is og yihiin, waxba uma kala qarsano. Tegitaanka oo Addis Ababa tagana wuu la socday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galayo arrintan iyo inuusan ka qayb galayn, waxay u badan tahay inuusan ka qayb galayn. Sababta waxaa ku garan kartaa madax badan oo waxaa jira ay soo dhoweeyeen wasiiro iyo maxaa la dhahaa dumar wasiira iyo soo dhoweynaa jiro oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Madaxdii markii diiday, maxaa la yidhahdaa, inay ka qayb galaan oo 50-50 arrintooda ahayd oo qaarkood Masar la socdeen, ma soo dhoweyn Abiy Axmed. Madaxdii ogolaad sida Ismaaciil Cumar Geelana asagaa ka hortegay. Halkaas maxaa ka dareemi kartaa in Xasan Sheekh oo diidan yahay inuu tago dhaamka. Dada waxay ku leeyihin marka waa lagu qasbayaa Xasan Sheekh inuu tago dhaamka, waana wuuna tegi doonaa. Xataa lacala hadduu Xasan Sheekh taga dhaamkan, madax badanaa tagtay, wax micno ah inuu Xasan Sheekh tago inuusan teginba maba lahaba. Waxaysan micno u lahayn.
Arrin siyaasadeed, dowladnimada Soomaaliya siyaasadeeda hoos uma dhacayso, sababto tahay dowladihii aan saaxiibada lahayd hadday kasoo horjeedaan, soo in lagu aamini waayo oo warkaagu shaqayn waayo noqon mayso.
Horta dowladdan aniga kasoo horjeeda, adigana kasoo horjeeda, war ma aha. Dowladnimada saas maba ahaba. Waxaa jirta dowlad adiga aad la socoto, dowladan aan la soconinaa jirto. Xiriirka iskaashiga ka dhexeeya.
Hal dhib anigu waxaan tabanay, adna waad ka tabanaysaa dowladdan.
Maya, hadda Etoobiya iyo Soomaaliya waatii MU-ga fashilmay, Etoobiya waatii hadda isgaabisay, howlo badanaa jiro. Marka Xasan Sheekh waxyaabo badan uu ogyahay, Etoobiya ka ogyahay oo dadka aysan ogeynaa jiro oo siyaasad ahaan ula socdo. Marka haddii dhaamkan 50 madaxweyne ka qayb gasho oo hal madaxweyne diido, wax micno ma samaynayso. Hadduu ka qayb galo oo 50-kaas madaxweyne ka mid noqdona, waa isla meeshii. Marka anisaan arko siyaasadda kala dadka buunbuuninayo oo dhahayo waa lama soo dhoweyn Xasan Sheekh, waxaa waaye haweenaya soo dhoweysa wasiir ah, waa la bahdilay, waxaas dhahay. 30 nin ka badan oo madax ah ayaa waxay soo dhoweeyeen wasiiro haweeney iyo rag isugu jiro. Marka waa dadku waxay meel kale wax ka fiirinayaan moogaya, wax micno gooniya ma lahan. Hadduu ka qayb galay, hadduu iska qayb gelin, inuu ka qayb gelin, inuu iska qayb gelinna, waxay u badan tahay inuu iska qayb gelin.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jiif iyo joogba loo diiday, guryihii bay ka qaxayaan, habeenkii buurahay seexdaan baa layidhi dhalinyaradu, si ayna maaragtay xoog loogu askaraynin loona afduubin. Afduub xooggan ayaana ka soconaya deegaanka oo dhalinyarada si toosa si loo qabto loo geynayo meelo aan deegaanka Soomaalida ahayn. Xataa xoogo waxay sheegayaan in kuwa lasoo qaqabto markii xeryaha ciidanka la keeno, helicopter ay imanayso, lagu gurayo, la qaadayo, lana geynayo goobo ayna garanaynin, oo ina hadhow waddada keliya u furan ay tahay oo keliya ah wixii la sheego inay qaataan, oo ama dagaal hadday galayaan galayaan, hadday qor ridayaan ridayaan, tababar ay qaataan, waddo kaloo u furan aynan jirin. Diyaarad baa habeen madow lagugu qaadi goob aadan garanayn oo bartamaha Etoobiya xere militariya lagaa dejin, oo dhan kasta uu ciidankaa yahay, wixii laguu sheego inaad qaataad ku khasban tahay. Haddii kaleeta adoon lagaa hadlin ayaa shan xaboodoo lagugu dhufanayaa. Waana midda ay dhallinyaradu aadka uga walaacsan. Waalidiin badan ayaa sheegay inay walaac badan muujinayaan wiilashooda la qabtay, saacaddana ayna ku ogeyn goob la geeyey iyo meel lagu tababarayo iyo waxa mustaqbalkooda uu yahay. Arrintan arrin lamid a waxay dhacday waqtigii ay Tigraygu ay ku duuleen dalka Eritrea, iyo sidoo kale da'yar badan oo loo afduubay yaa saacaddan jaan iyo cidhi meel ay dhigeen aan lahaynin. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo rogay inay lacag dalkugal Puntland inay lacag kusoo gal ay yeelanayso, oo garoomada Puntland qofka soo gelaya uu lacag bixinayo sidii asagoo dal kaleeta uu ka yimid. Arrintan waa arrin nasiib darro ah ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, dad badanna ay la yaaban yihiin ama kaag ay ku noqotay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniyow, ninkii ahaa, ninkii Hindi ahaa ee wasiirka warfaafinta ee Puntland Waad arkaysa hadalkiisii markuu ka hadlayey dowladdu aad buu canaantay. Wuxuu yidhi dhaqaale aan heshiis lugaan bay qaadaa buu yidhi. Dowladdu ayada xaq u leh lacagta dalku galka ee garoomada iyo waxyaabahaas in ayadu bixiso, ayada xaq u leh, waa heer federaal. Laakiin Puntland waxaad moodaa ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubaadi waaye. Waxay ba leedahay garoomadanada lacag baa lagu soo geli, dadku soo kama maarmi karaanba Puntland inayn tegin.
Horta way ka maarmi karaan, laakiin dadka reer Puntland u dhashay ama hay-adaha kaleeto kama maarmaan inay Puntland tagaan. Lacagaha waxaa lagu bedelay isbuucii lasoo dhaafay. Aniga xataa hadda safaraan ahay, visa online ayaan dalbanaya, aan dalbaday, kaasaan ku baxaya. Marka isbedelaa jiro, isbedelkii jiro waxayna labada isbuuc lasoo dhaafay wax e visa lahaa la isticmaalay. E visaas marka wuxuu sheegayaa in waddanka aad joogto aad ka dalbanaysa fiisahada markaad Soomaaliya u socoto. Soomaaliya meeshaa rabta kaga soco. Marka Puntland waxay tiraahday annaga kaas e visahaasi dowladda ay qaadaysa waxba nagama gelin, annaga canshuurteenu waa noo gooni.
Waan gartay.
$90 miya ama aqaana laga qaadaya Garowe qofka tago.
90 dhan?
Ha, $90. Wiil baa tegey, way ku kordhiyeen. Wiilaa tegey oo hadda bil ka hor tegey, $90 laga qaado dhah.
Waan gartay.
Marka waa Ha, marka xaaladdu ma sahlano.
Sagaashan waa tikidka dhanaa lacagtiisii.
Siciidana marka challenge dowladda uu la challenge garaynayo wadaa. Si markaa u fiiriso, waatii uu dhahay dalka Puntland ayaan dhowtu dhahay. Marka Hindiga Garowe iyo Siciidani iyo challenge iyo dagaal kale ku jiraan, waxaysan aaminsaneen hay-addan ICAO la dhaho iyo hawada Soomaaliya iyo isbedeladan imaanayo in dowladda Soomaaliya xukuntaysan ogoleen, aysan ogeyn. Marka haddii hawada laga xiro oo diyaaradaha loo diido inay gudbaan, fiiri, diyaarad kastoo Garowe tegayso Muqdisho soo martaa. Hadday Nairobi ka imaado, hadday Qatar ka imaado, hadday Masar ka imaado, hadday ka imaado Jabuuti, hadday kulli waxay soo maraan Muqdisho, kadiba gobollada kale aada ama Hargeysa ama meel kale, meelaha loo socod kale aadaan.
Waan gartay.
Marka iyadoo saas ay tahay oo wax walba ay dowladda Soomaaliya aysan caburin sameynin oo Siciid Cabdullaahi Deni ilaa hadda Puntland aan laga xanibin wax diyaarad ah, ayuu haddana wuxuu leeyahay lacag dheeraad ahaan qaadaya. Lacagtaas dheeraadka dowladda Soomaaliya waxba ugama xirna, Puntland way qaadan kartaa, laakiin iyo culeys ku tahay shacabka reer Puntland oo marna dowladdii fiisaha dalku galkii ay gooni uga qaadayso e visa, mar labaadna oo Siciidana lacag kale ka qaadanayo, taasaa culeys ku ah. Markaan waxaan dhihi lahaa Siciidana dagaalka dowladda kala dhexeeyo meel fog yuusan gaarsiinin. Hadday meel fog gaarto, hadhow waxay noqonaysaa Puntland in la goodoomiyo, la yidhahdo diyaarad tegi karta maba jirtaba.
Waan gartay.
Oo ciddii halkaas tagto waa la ganaaxa haddii la yidhahdo, intaasaa ku filan, diyaarad tegaya ma laha. Taasna culeys ku noqonaysaa maamulka Puntland. Marka Siciidani iyo Hindiga Garowe waxaa xeeriyaano isbeddel ha keenaan dhihi.
Waa mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeya, waxaa ugu dambeeyey gobolka Gedo dagaal baa laga soo sheegay ciidanka Jubbaland iyo dhexmar ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo xiisadiisii dhan ma dhicin miyaa?
Maya, gobol Gedo xiisadiisa dhinac ma dhicin. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdana isla joogaan. Meelaha qaar dowladda joogto, meelaha qaarna Jubbaland dowladda isla joogaan. Meelaha hadda dagaalku ka dhacay waxaa ka mid a Luuq oo kaleeto, shila dagaala ka dhacay. Ciidamada dowladda oo meel ku sugan magaalada Luuq ka mid ah ayaa waxaa soo weeraray ciidanka Jubbaland. Halkaas dagaala ka dhacay. Dagaalkaasi qofna waa ku dhintay, labana waa ku dhaawacantay. Markii dambena xabadda waa lasoo kala dhex gala, waa la kala joojiyey. Welina difaaca isugu jiraan ciidamada Jubbaland iyo dowladda ayagoo isla joogay, haddana ay is arki karin oo qaybna Janan taageersan tahay, qaybna Axmedow taageersan tahay. Waana ciidankii dee dowladdii iyo ka kala socday Jubbaland waay. Dagaal kale asagana laga baqaya inuu ka dhaco Beled Xaawo. Xaaladda gobolkeeda ma fadhiso. Dagaal kalaa laga baqayaa oo dagaal culus inuu ka dhaca laga baqaya, maadaama ciidamo tiro badan ee Jubbaland keentay, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay keentay, dhufeysyo la isugu jiro, xaaladdu isbeddel keentay. Axmedow markaan uu ka quustay wadahadallada dowladda oo la lahaa, dagaalkii ugu weynaa inuu gobolkeeda ka dhici doono sheegay, inuu soo afjari doono Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii soo sheegay. Dhuumaal iyo nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadana ciidamo wato oo suufka jooga ayagana oo dhahaya anaguna mar dhow ayaan gelaynaa gobol Gedana oo lagu kala bixi doonaa. Marka waxaa u malaysaa in qorshooyin badan oo jiro, dagaaladina dib ay usoo cusboonaan doonaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo, aqliyaduna ha shaqeyso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Axmedooba labadoodaba dantooda iyo mustaqbalkooda ka fikirayaan moogiye, mustaqbalka reer Gedana kama fikirayaan, mustaqbal kale oo ay dad kalena ka fikirayaanna ma jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaalid. Idinkuna mahadsantii barnaamijka sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaan idinku soo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka barnaamijyada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa inoo geli.